Dibadahan joogaa. May, aniga waxaan u hadlayaa wax oo meel dhexdhexaada ya.
Hadda ii daamaya, hadda ii hagaagay, hadda ii hagaagay, ii daa, hadda ii hagaagay, ii daa. Laba internet baa isku keenay.
Ina baa hadlaysa ma dushayo.
Haa, war waxba ha cararina, waxba ha cararina. Anaa idinla hadlaya. Rag haddaad tihiin xiniinyo leh, fiiri, docfinimada intaa iska daysaan iyo docroorka, waxbaadna dhahaysaan, waxbaan idin dhahaynaa, adkaysta. Ani waxaan la hadlayaa wiilkan Sheekaash ee Isaaqa Jambalka u tuuraya. Wiilow, adoo qoraxay iyo barwaaqada iyo Dalsan ku nool iyo dhulaan go' la huwanin ayaa dagaal gashay. Gobol baan samaysanaya, waxbaa noqonaya. Waad guurtay, 21 geedi Orama dacalka saartay. Waxaad tidhi Soomaali waan ka baxnay, af Soomaaliguna waa lahjad lagu hadlo, saacaddaa laga bilaabo Oromaana. Intaan kaaga daba imiday oo dastuurka deegaanka kuu keenaan, maamul inta sameeyood laba u kala jabtad, 300 oo qof iska dishay. Degmaan kuu sameeyo, maamul baan u sameeyo, wuu ku shaqeeyey. Federaal baad u tagto, dastuurkii anigu aan qoray ee deegaanka unbaa lagu hor qabtay. Haddaan kuu daari karaa adoo lagu leeyahay dastuurkaan ma jebin karno, ummadda Soomaaliyeed mid meel kala raaci kartaana ma jirto, dastuur bay samaysteen, waad ku jiraysaa. Xero ciidan oo New Bolis baad ware xero ciidan oo New Bolis baad ware ma calan baad ku samaysatay, ma oramaad ku biirtay? Radamacaagii ma suurto galay? Caawa deegaanka ma ku leedahay? Waxaa weeyaan system ma joogtaa oo madax calankaagu ma yahay calankan aad tuura leedahay? Adiga calankan 20 sannadood waan tuurayaa ma lahayn. Waxaad adiga noqon weyday oo Oromo dacalka ku haya, wiilka Dawacaalay ka qaylinaya ee faamilka hadda aad leedihiin waa madaxweynihii dacalka ku haya. Ma waxa ninka Oromo dacalka adoo ku haya aad samayn weydaa u tilmaamaysaa? Noo sheeg, hawshaadii maxay ku dhammaatay? Calan waa qaadatay, federaal waa dhex gashay, Soomaali ma nihin waa tidhi, dagaal waa riday, dad waa kaa dhinteen, New Bolis waa la dagaalantay. Still caawa Raasa waan kugu dhaaranayaa degmo Mustafa Cagjar uu xukumo oo guddoomiyaha isagu uu usoo doorto oo maamulka isagu uu sameeyey inay tahay. Intaa hadday tahay, walaaltana wax ka duwan oo ay noqon kartood kula talinayso ma jirto. Haddayna doodaadu ahayn waa anigii anigu deegaanka Soomaalida ka baxay, waa anigii federaalka hoos tegey, waa anigii Oromo ku biiray, waa anigii ismaamul noqday, waa aniga aan hadda la imaamulin, waa aniga hadda xorta ah, waa aniga ka go'ay meesha. Haddayna doodaadu ahayna doodaadu tahay khasaaraan galay, anaa islaayey, 300 oo nin baan iska dilay, New Bolis baan la dagaalamay, dad bay iga xasuuqeen, ugu dambayn waan ka adkaaday.
Deegaanka joogaad rabtaa inaad iga taliso inaad Xarshin baan joogaa. Wallaahi 2012-kii baa guddomaysay baan ku eeg.
Inaad waxaasi waa beenaala tahay. Inaad dhegayso, inaad ereg, inaad ereg hooyada, inaad muudka gal, inaad erday Xarshin, inaad erday Xarshin, dee muudka gal, inaad er waxa anaa dhex jooga ma shaqaysa adduunkan. War Xarshin calanka inaad er waa xabag, waa xabag, waa xabag.
Been ha noogu sheekeen saata.
Walaal dhegayso Horta dheg, war dhegayso.
Inaadan muudka Muudka reer Xarshimeedow, ninkan
Xarshin guddoomiye.
Been buu caawa rabaa inuu noo sheego.
Muudka gal, walaale.
Ay, muudka galta ha hadle.
Maraykan joogaa.
Inaad horta mid dhagaysta dee muudka galaan hadle.
Beenta
War muudkaan gal aan hadle. War heedhe, dee bal horta muudka gal dee. War horta hal arrin ogow. War 95-ta degme ee deegaanka New Bolis ma wada joogaan. Annaga intaasoo magaalo aan leenahay, New Bolis qaar bayna weligood imanin oo degmaa. Degmada New Bolisku dhib bay u yimaadaan, mid midna qaab istaraatiijiyada iskaga degan yihiin. Degmadada in la yimaadaa ma aha. War gudoomiye xaggee ka imaaday? Dadka shaqeeya xaggee ka imaadeen? Kuwa reer Xarshimeedka hadda xidhan yay u shaqaynayeen? Hadda gabadha ee la yidhaahdo maalinta dhawd la soo xidhayay, sow ma aha dadkii lagu haysta hadda inay qabaalkii iyo ambalaasyadii Xarshimeed, qalabka Xarshin ee maalinta dhawd dawacaale laga soo qabanayay yaale? Soo Mustafa Cagjar ma laha oo deegaanku ma siinin? Soo guddoomiyaha hadda jooga, soo hadda guddoomiyaha hadda la bedeli kan jooga? Hadduu guddoomiyuhu fatarakadhaha keena, anaa bedelayo. Muxuu sheegayaa? Adiga day meeshaan cid ku addoonsanaysa iyo New Bolis inuu iska meesha hadday shaqaynayso oo canshuur bixiyo tahay oo calanku u taagan yahay oo guddoomiyaha la soo doortay oo dadka la shaqeeya la soo doortay oo xildhibaanadu ay yihiin meesha ka imanayaan. Xarshin xildhibaanay leedahay oo ka imaada, guddoomiyay leedahay, guddoomiye ku-xigeen bay leedahay, duq magaalay leedahay, systems bay leedahay. Somaliland kuma xidhna, Jigjigu ku xidhan yahay. Raasana waa la mid, Dawacaalayna degmo maba ahaba. Qodobku wuxuu ku kooban yahay, niyow, meeshaan hadda Abiy Axmed bejkiisa gal, barwaaqada waddankan iyo qaabku u hormaray iyo sawiradii webiyada iyo dhismayaasha ka socda iyo Etoobiya ku dayuu leeyahay. Reer Dawacaalay iyo Dir oo dhan baa intay galeen, laakiin halkaasi way fiican tahay, xasuuq baa Dawacaala ka dhacay. Ma idiin jawaabi?
Bal hadda waxaad gashaa maalinta dhaweyda Goday uu buuqday markii uu soo dhigay Etoobiya waa ina ay ku dayataa ismaamulka Soomaalida ee uu quruxdiisa iyo wanaaggiisa soo bandhigay. Dawacaalina ma soo bandhigin, meel dirleyana ma soo bandhigin. Wuxuu soo bandhigay dhul annagu aan deganahay oo aan leenahay oo dadka meesha wax laga quudiyaa. Dawacaale beerna kama baxday, ceel shidaalna kuma yaallo, laamiyana ma maraan, nalna lagama soo daaro. Laakiin dhulkii bariisku ka soo baxayey, ee sisintu ka soo baxaysay, ee basashu ka soo baxaysay, ee webigu qulqulayey, ee waxa weeye caasimadda ay ku taallay, international airport Ugaasmiraad ku yaallay, mijaanadiibuu soo sawiray. Suu yidhi ha lagu daydo. Adna waxaad la gasha Dawacaala, dib ugu noqo. Ra'iisul wasaare Dawacaale eeg, ma Dawacaalu garanaya? Weligiiba Dawacaalo.
War aad iyo aad, aad iyo aad. Haddaba dee ka baxa.
Marka dhulka bariisku ka baxaya ma adigaa le ma dushaa beenta nagu sheekaysa?
Oyaa dhulka bariis ka baxo safarta la Ogaadeen maaha, Goday maaha.
Ogaadeen wax beeraya xagee lagu arko beera samaysanaya?
Xagee ka baxaa?
Waar geel baad la joogtaane, beeraha iska sheegan Beeraha dadkana waa la yaqaanaa.
Geel lagu kala teg. Geel lagu Kala geel lagu kala teg walaale, geel lagu kala teg, geel lagu kala teg Cabdalle.
Ma ilbaxdeen marka Ogaadeen ma ilbaxay?
Dawayow ka
Inaad erday Ogaadeen weligiiba, inaad erday ogaa fiiri, Ogaadeen weligiiba waa idinka ilbaxsan.
Axmed Bashiir oo inaad ninkaasi ninkaa raagaas.
Weligiiba iyo Maanta fiiri, dee hadalkan idinkaaba iska wata. Inaad erdhigayso Ogaadeen day timir bay kariyeen iyo waxaa laga tashaday baa gabadha waxay soo bandhigtay Carabaha kuwa timirta kariya ee soorta ka samaysay jira. Ogaadeen weligiiba waaba inaga ilbaxsanaa, ileen timirta oon la karin aqoonin ayuu karin jiray. Waxaa walaal iskala teg. Maanta gaadiidkaan soo saaraa oo bariiskaan soo saaraa oo shidaalkaan soo saaraa oo jaamacadaha soo saaraa, culuntaan soo saaraa. Ma dhiig maynisaa raadinaysaa? Jismeero maynis noo raadi kulaha.
Yaa siiyaa daaweeye miya? Yaa siiyaa?
Raaga, raaga, ina raaga.
Anigu dowladda wax badan kalama socon, haddaan soo qabsaday Axmed Bashiir.
Ina raaga iskale u daa.
Raaga ku soconay kaamusay.
Horta odaygii out the topic buu aaday, topic uu ka baxay xaggaa iyo sheekaash buu isku sii daayay culimmadii.
Hadduu soo noqde culimmada meel haddaad soo noqoto anaa soo noqonaya.
Inaan isagaa iskale u
Waa inaan soo noqodow, inaan soo noqodow. Wataas fiiri, markii geel loo heesaa gorayo loo heesaa. Sheekhaal baa beri islaysay, sheekhaal bay beri New Bolis islaayeen, raasaa kan ahayd, raasaa kilal afraad ahayd, raasaa kilal tobnaad. War waxaa anagu kumaanu weydiin. Annagu hadda topiga raasa ma ahayn, topicu raasa hadda ma ahayn, sheekhaalla ma ahayn. Annagu qabiil waxaa kamaanu hadlay, siyaasad baanu ka hadlaynay. Arabkan remeembada kuu shiday ee videoga kaa soo duubtay ee heblaayo boolisti waxa weeye soo jeebeeyey ya ee Telegram iyo TikTok la joogi la'yahay. Dhashan Faarax Nuur baanu kaala hadalnay yar safe areadan remembadu ka shidantaanu kaala hadalnay. Waryaa, reserve areaanu kaala hadalnay saaxiibow. Waxaanu kaala hadalnay reserve area dhulkan ka soo bilowda wixii Soomaaliya la odhan jiray gobolada dhexe, dhulkan ka soo bilowda ee halkaa Faafan ka dhaca, ee halkaa ka dhaca meesha la yidhahdo Harawo, ee halkaa ka dhaca waxa weeyaan Shiniile, ee halkaa Oromiya ka gala, ee halkaa Canfar ka gala. Dhulkan waxaanu kaala hadalnay boqolkiiba waxa weeye 65-ka tilalka shanaadba dekadan qallalan baanu kaala hadalnay. Magacaan waxaanu kaala hadalnay waxa weeye cadaankii ay bixiyeen iyo nimankii sahamin jiray ee laandheerayaasha ah. Magacan juquraafigaanu kaala hadalnay. Dhulkan muhiimkee dekadaha qallalan baanu kaala hadalnay. Kilalkan waxa weeye gingiman iyo dowladdan dhan ee wax u tashadala ayaanu kaala hadalnay. Maad fahmaysaa? Waxaa kaloonu kaala hadalnay dadkan laleeyahay reer miyigii Kililka Shanaad baa xuduuda loo samaynayaa oo adhiga iyo riyuhu isma kori karaan, iduhu idaha lama daaqi karaan. Waree cagaftanaad wadataan eed miyiga wareejinaysaan ee adeerkaa ina Cagjar uu miyiga wareejinayo, uu leeyahay adhiga Arab iyo adhiga ciidagaluhu bahalkii reesaaqu isma dhex daaqi karaan baanu kaala hadalnay. Xuduudadan aad jeexaysaan eed miyiga ka jeexaysaan baanu kaala hadalnay. Wadda beriistana dadka kusoo weerarteen iyo wadadii duudqaada la odhan jiray Etoobiya halkaa ka waraabin jirtay, halkaa gobolada dhexe Soomaaliya ka geli jirtay baanu kaala hadalnay. Maad fahmaysaa? Boobka iyo dhaca Jigjiga ka jira waxa weeyaan dadkan meeshan la yidhaahdo Wajaale agteeda lagu baarayo, dadkan waxa weeye direeda la beegsanayo, ardaydan la beegsanayo, waxa weeyaan qandaraasyadan dadka gaarka loo xidhay, dhaqaalahan dadka gaarka loo xidhay, kootorobaanadan iyo waxaan dadka gaarka loo xidhay, caasimadii Jigjigee la boobayo, jid waaqa degmooyinka loo diiday, jaarsada waxa weeye lo'deedii cascasayd iyo beeraheedii lagu weeraray baanu kaala hadalnay, iyo kilal ka saaqiday ee xaaraanta ka dhargay ee waxa weeyaan qabiilka xoolo dhaqatada ah meesha waxa weeyaan uu dhex wareegayo yaanu kaala hadalnay annagu.
Waxaanu kaala hadalnay dhalinyarada reer safe area iyo dhalinyarada kala kasta inay tashadaan oo ay meesha wadanka looga taliyaan tagaan oo kilo arad la isku xareeyo oo nimankan Afrikaanka ee dowladnimada fahmaya. Adduunka dowladnima lagu wada noolaada. Bini aadamku haddii cadaalad la samee la yidhahdo ma samaynayo, wax sharciyo qoranna ma jiro. Labada geeljire isku dhacday maxkamada isla tagaan oo maanta kilalka sanaad u dhisan ma jirto. Sanadkii dhowr iyo soddonaad baa idiin socda. Waa maraa idinku isqalqashaan, maraa dadka waxa weye qalqashaan. Qodobadan oo dhanna waa waxa weeye waa duugteenba. Kow, wixii Soomaalinimo la odhan jiray god dheer baad ku rideen. Dir waxay ku jeeday wax la odhan jiray Soomaali baa la yahay, Muslim baa la yahay, kanaa la yahay, Etoobiya ayna gumaysata, Etoobiya ayna waxaasaa laynagu jeediyey. Haddaanu irir Samaalannahay, magac Soomaali leh oo feega, luuqad feega oo waxa weeye dowladnimo aan fahmaynin iyo dhaqan feega, waxaasaa lanagu fahmiyey iyo muslimnimo aan waxa weeye qalbigaba jirin. Annagu waxaanaanu kaala hadalnay ma duushaayo dhaqan xumadan iyo kilal ka saaqiday eed la lunteen ee hadda laleeyahay reer miyigii baa xuduud loo samaynaya. Waryaa, reer miyigii oo dhan baa is haysta, reer miyigii oo dhan baa is haysta. Adeerkaa wuxuu keenay iyadoo oo dadkiiba iska hurdaan oo dadkii waxa weeyaan iska hurdaan.
Aan kugu daray Gaadsan hubkii bay guratay, halkaana ku dar.
Haa.
Maanta hubkii bay guratay.
Gaadsan iyo ree Afgaab baa laleeyahay xuduud baa loo samaynaya. Gaadsan iyo Cawliyahankii xuduud baa loo samaynaya baa leeyahay. Cagaf baa dhulkii wareegaysa. Jaarsadii waxaa laleeyahay iyo gerigii xuduud baa ladiin samaynaya. War meeshu ma dowladaa, ma Maraykan iyo Ruush baayo? Ma xuduudadana jeexaysaan? Maxay yihiin? Yaa idinku yidhi qabiilaha xuduudda yeesha? Dadka Soomaalida meesha sanadkan beerta ka samaysta, sanadka dambe meel kaloo cusub buu iska samaysan jiray hadduu roob waraabin waayo. Dhaqan xumidan iyo kilal ka saaqiday baa lagala hadlaya. Waxaa lagala hadlayaa dowladdan dhexe ee loo siman yahay kolkii sharciga la eego ee la rabo in ool dadka Irir Samaale aadaan. Diray Jigjiga isdhaafa. Jigjiga waxa ma yaallo, Jigjiga wax yaalla ma jiro. Jigjiga nacayb, eex, waxa weeye koox xoola dhaqata oo meel isku soo xidho oo qabyaalad ka shaqaysa ayaa yaalla. Dowladnimo ma taalo, garsoor ma yaallo, maxkamad ma taalo, jeel ma yaallo.
Raage, waxaan kuugu daray, waxaa hadlay madaxweynihii hore ee qabiilka ee maaragtay, muxuu ahaa magaciisii, muxuu ahaa magaciisa xun, waan iloobaay. Wuu hadlo, wuxuu yidhi Jigjiga markaan imid
Khadar Macalin.
Khadar Macalin.
Khadar Macalin wuu hadlo, wuxuu yidhi Jigjiga markaan imid guri Ogaadeen ma jirin. Bil gudaheed baan aan u dhisay 700 oo guri oo Ogaadeen leeyahay. Waxaa la weydiiyey yaa lahaa guryaha, wuxuu yidhi de Soomaalida kalaa lahayd, lagu dul iibsanayay weliba xitaa Soomaalida.
Hadda magaalo guri laguma yeesho.
Hadday iibin waayaanna lalaga wareeg, xoog lagala wareegay odaygu.
Magaalo guri laguma yeesho, magaalo guri laguma yeesho. Dadkii Jidwaaq baa degmooyinkii loo diiday, qandaraasyadii iyo lacagihii xaaraantaa baa loo diiday, waxaa loo diiday scholarshipkaa loo diiday, beerihii iyo cagafyadii baa loo diiday, waxa weeye Samaroon iyo Harawe iyo dhulka xabxabka iyo heedu ka baxaysay baa yaa horumarintii loo diiday, reserve area iyo dekadii qalaladii iyo Wajaalaha dhalinyaradii jaamiciintayda Isaaq maalin walba kantaroolka loo taagan yahay.
Wuxuu ku daray Halkaan aan kugu dara Raago, wuxuu ku daray welibana bangiga Etoobiya inuu u xidhay Ogaadeen oo qodha oo la siiyo lacag amaaha, borojektiyo been ah in la siiyo si ay guryaha u iibsadaan, Ogaadeen quraata inuu bankigu amaahiyo lacag, taana wuu sheegay. Ku soco.
Hadda meeshan koox maafiya ah, wixii Soomaaliya wixii la odhan jiray wixii dumiyey, wax Soomaaliya la yidhaahdaa beri adduunka ka jiri jiray oo wadanka labaad ee Afrika ugu fiicnaa dowladnimada, dhaqaalaha, dimuqraadiyadda iyo wanaagga. Nin Aadan Cadde la odhan jiray, oday Daarood ahaay oo la odhan jiray Siyaad Barre ayaa afgembiyey. Nin ka dambeeyey oo Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo miskiin ahaana waa la dilay. Meeshii waa idinka arkay, waxay noqotay fiintaa firidha bay noqotay. Caawa 90 maro ayaa la wataa, 90 waxa weeye qabiil baa is haysata. Habeenkan gelaya intaasoo qof baa isdisha, yaa isdisha. In dib kalon isu galo oo waxna Etoobiya qaato, waxna Kenya qaato, waxna Maraykan qaato, waxna argagixisa qaato ayay noqotay. Kililka Shanaad marka sideedaba qofka Soomaaliga iyo dowlad ma noqon karo, qofka Soomaaliga garsoor ma noqon karo. Kililka Shanaad saddex meelood hadduu ugu yaryahay saddex meelood buu u qaybsamaya. Marka reserve area iyadu waaba magac juquraafi oo bannaanka yaallo wey. Dadka reer reserve area doonta dowladnimadiinna, caasimadiinnuna waa Jigjiga. Nimankanina dooxadii Ogadeen ay yidhahdeen Ogadeen baa layahay, dee ha aadaan ila iyaga laga kari waayo oo yidhi magacaasaanu anagu yaa lanayahay. Okay, magacaana Ingiriis baa bixiyey. Okay, tanna magacaana Ingiriis baa bixiyey.
Kaa dhacday.
Ciise.
Kaa dhacday.
Maya, maya, hal minute baa u hadhay, hal daqiiqo waa laba.
Waa laba magacoo juqraafi weeye.
Way ka dhacday Beenada sideed buu ka qaaday.
Reserve area, reserve area. Dadkii magacan lahaayow doonta, dadka magacan iskale waa dadka Direed iyo dadka mataqaanaa Hawiye iyo Irir Samaale iyo reerka Jidwaaq oo reer nabadgelya. Reerka Jidwaaq waa reer lala noolaan karo oo nolosha aaminsan in jaar la noqon karo, islamarkaana la wada noolaan karo. Jidwaaqowna reserve area madaxweyne aanu idinka dhigayna. Halow Jidwaaq, wax ma maqlaysaan?
Jidwaaq waxaan maqlay waa Dir weeyaan, maxaa ka jira?
War ma wax dooni haadaan, annagu waan jecel lahay, waa reer wada noolaasha ogo. Jidwaaqow kaale.
Hal daqiiqa noo hadhay.
5ta sane ee ugu horeysa madaxtinimada idinka ay saarayna, caasimadeenna waa Jigjiga. Nimankan qabiilka iyo balaayada ayna barayna, dad beeraley oo nabdeed baan ahayn, nimankanna dooxadooda ha ku noqdaan. Waaba intaaba, maxaa kaloo meesha yaal?
Ku soco, halka daqiiqa dhamayso, halka daqiiqa dhamayso.
Aad iyo aad, aad iyo aad, halkaa daqiiqo.
Marka ma duushaayow, toobiga ha ka bixin. Kolka runta laguu sheego, sheekhaal baa beri islaysay, sheekhaal baa islaysay, sheekhaal iyo kilalkaa islaayey, sheekhaal iyo China islaayey, sheekhaal iyo Maraykan baa islaayey. Meel baad tagtay, meel baad guurtay, meel baad waa madaxaa ku xanuunay. War waxaa kaalamaana hadal, siyaasad baanu kaala hadalnay sefenka. Waryaa, maxaad raasa igala doonaysaa? Sheekh Cali Guraya muna masaajidkayga ahayn? Jigjigo masaajidba ka hol. Sheekh Cabdisalaam masaajidkayga ma ahayn? Qoor dheer anuuska melihi oo ree Abraan family anshax halkan iima fadhiyo. Degmada Bambaas ee weynaatay ee raasa 10-ka jeer kusoo laablaama anu melihi. Jaamacadaha u waaweyn anu melihi. Hu yaa la hadlaysa? Maxaa ani raasiya baali igala doonaysaa?
Okay, way dhamaatay, way kaa.
Anu adduunka oo dhan baa deganahay.
Muudgal hay.
Xagga reer waan
Ka bax, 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 ha, ka bax. Waayahay, sidaa aan anagu edabtale ee aan idiin dhegaysanayno noo dhegaysta. Niyow dhegaysta, waxbaan idiin sheegaya.
Ku dhex gelina.
Horta niyahow, qof Jijiga wax kule ama meel kale wax kule, degmada yar ee uu meel laga siiyo ulamuna carareen Oromo. Haddaad adigu leedahay, yaad uga cararaysa? Sawdigii Diridhaba ka dhex ooyaye ee afka Soomaaligu waa waxuun la barto, annagu Soomaali ma nihin, federaalka inaan hoos tagnaan rabnaa. Maya walaalayaal, kumaanaa wada soconna arrintaa. Soomaaliyey, kuwaasi way qaldan yihiin. Marka adduunka waxaa jira experience wax. Marka haddii aad run sheegaysa, waxa inaad tidhaahdid: war anaa dalkayga ku misgareeyey, anaa qoraxay ku waayey, anaa jarar ku waayey, anaa dhagax madow iyo garbo waxbaa noqonayaa uga cararay, waxbaa noqonayaa uga cararay, ka soo baxaanoo qarka laygu haysto wax ka badan waan waayey. Xadka aad ka hadlaysana eed adigu diidan tahayna waa midka sallaxaad iyo kala xadeeya odayaashan. Fiiri, sidan oo kale aad New Boska usoo weerartay, waa lay xasuuqaad sidan oo kale u tiri, sidan oo kale aad odayaal haddana usoo dirtay. Xad adigu aad u taagan tahaa la sameeyey. Caawa xadkaasay leeyihiin lagahidaa gudaha soo martay. Xadku laba walba oo degmo 70 kilomitir bay isku jiraan, 35 kilomitir ba degma xukunta. Dadkuna waxay doonaan bay noqon karaan. Midaana deegaankii 95% way ka hirgashay, laba saddex meelood baa dhiman. Adiga waad caqbashay, waxaad adigu caqbashay ee xadka caawa sallaxaad iyo raasa qaybiya eed adigu caqbashay ee Mustafa Cagjar sameeyey ayaad kuwan leedahay ku dagaalama. Adiga waay aad ugu dagaalami weyday? Waay inta lay xasuuqay aad u tidhi haddana aad xadkii u ogolaatay? Waay guddoomiyahaagu uu caawa uu Mustafa Cagjar uu soo doortaa? Waay uu calanka raasa uga taagan yahay? Waay ay raasa nabad u tahay? Waay aad federal u hoos tegin? Waay aadan Oromo ugu biirin? Waxaad adiga samayn kari weyday cidna ma samayn karto. Waa inaad dadka saa ugu warantaa: anaa faraha kaga gubtay, anaa 300 oo wiil ku waayey, anaa caruurna iga xasuuqay, anigaa xabada igu dhaceen, anigaa Oromo sheegtay, anigaa Dirdhaba u cararay, anaa federaalka leefleefay, anaa wixii oo dhan ba intaa si kasta yeelay, still Ogaadeen hoos fadhiya. Saa inaad tidhaahday ahayd inaad maxaa been u sheegaysaa? Maaha qofku macnaha inuu dadka jar la talaabsado, maba u baahnaba qofku tusaale kale. Tusaale kale ruux u baahan maba jiraba. Nin sheekhaas jooga oo arkaya oo deegaanka jooga maaha ina uu tusaale kale iyo arrimo kale uu raadiyo. Waa inuu yidhaahdaa macnaha waay adiga aad waxa weeye aad been u sheegi, waay adigu aad waraan jirin aad u sheegi. Maaha inaad waraan jirin jirto, waa inaad adigu aad ogaataa, waa inaad adigu ogaatid wey.
Muud ku galay. Waryaa, maxaa dhac kugu dhacay?
War qofkan wax soo tuurtay.
Aad iyo aad.
Axmedow, dooda wareejiyeeda.
Balukaada Axmed oo noqotay.
Meeg yuuna noqonine.
Qofkan eeg, isagaa iskale qof isaga.
Ha, waryaa muudkay saaray de inaad dadka muudka gelinaya waa maxay?
War adigaa saaray muudan ayaa cidna kuma gelin iyo adigaa
Igu dar daqiiqadayda, igu dar daqiiqadayda walaal, zero baan ka soo qaaday.
Kuugu dar.
Dhegaysa, ha, dhegaysa marka, dhegaysa, dhegaysa, dhegaysa marka. In adeerow, marka waxay tahay, war maalintaad buurta soo day 99-ka degmo muhiim ma aha. Hadda ciidanku 99 degmo may gaadhaan? Maya. Degmada caawa Xarshin baa shaqaysanaysa, fiiri. Daroor baa shaqaysanaysa, fiiri. Calankii uu taagan yahay, guddoomiyihii waa kii Mustafa Cagjar dooray. Ka Xarshimadna waa ku Mustafa Cagjar dooray. Ka Haraweed sheegaysa Mustafa Cagjar baa dooray. Midka Raasana Mustafa Cagjar baa doonay. Adaaba carqabad isku ah. Horta guddoomiyaasha cuna laayo guddoomiyaashiina. Waa inaad marka koobaad systemkiina waa inaad ka takhalustaan. Annaga managa idin baahanba. Rag baa shaqaysanaya meeshan, masaakiin yaroo dhukuran oo meel taga mada. Dagaal gala, dagaal gala. Oo kuwa shaqaysanayana adiga oo sheekhaash ah oo le waan go'ayaa baan maamul kuu sameeyey. Raasasee ku yeelatay? Raas waa kugu soo dabay. Waxaan kuri degmaan ku siinayaa, maamul baan kuu samaynayaa.
Hadee saaxib.
Inaad muudka galdee, Hawd Reserve aan area aan usoo noqonayaa. Muudka gal. Hadal nim aan weer sugin baa lay waran ma sugo. Annagu waa idinka libaaxsannahay, annagu laayaan baan nahay, waxaan nahay teachers. Sababtu waxay tahay xaqa baan ku adimaynaa, dood baan ku taagannahay adag. Taasaa waxay keenaysaa marka waxaa laga hadla aad ka hadlaysaan inaad holocdaan oo gubataan. 250 sano oo lasoo dhaafay Sayid maalintuu boqornimadu dagaalka la galay ilaa maalintuu dhintay suu noogu kiin wareejiyey. Annaga meeshaan diiqa ah annaga soo ta minority rule, majority right. Awaaraad ka bilaabaysaa tuuyeed waa 990 kilomitir oo dheraraad soconaysaa. Saa waxaadna leedahay Awaara ma dalbaa Somaliland ka xiga? Rafees Hawd an area 35 kilomitir walaale. Sidaa marka Gaashaami iyo Daroor la yidhahdana waa 66 kilomitir. Ma degmaa dhex geli karta? Sharciga fiiri deegaanka waxa weeye labadii degmaba waa inay isku jiraan between 80 kilomitir ilaa iyo waxa weeyaan 60 kilomitir. Labada ugu kala fog 80 wey. Dhexdhexaad degmooyinka waxay u badan yihiin 60 ee 70, inta ugu hooseysana waa 60. War dhul hadduu idinka maqan yahay, carar maanta ila wadaaga laba degmo oo aad leedihiin oo 60 kilomitir u kala fog. Daroor baad ka soo dhaqaaqi, idinkaa Gaashaamale 60 kilomitir waa 66 kilomitir. Haye, way dhammaatay. Intaad sharar ku leedahay waa labadaa degmo, degmana ma kala dhex geli karto. Ballaca sidan ana, ballaca sidan ana. Bal hadda waxaad aad kilomitrisaa. Aniga maanta waxaan dhinacaa u dhaafaa Awaare, Awaare baan dhinacaa u dhaafaa. Degmo Ogaadeen Ramasa, adiga qabalayga ugu horreyn ka timaada waa Rabaso. Bal Ramasa iyo xadka taabo marka 35 kilomitr ballacaagiina. Waxaa timaadaa haddana Xarshin oo gobolka kale ah. Haddana imow gobolka saas kaga ambabaxday. Mana jirto degmo labaad oo Xarshin iyo kala dhex geli karta Daroor. Waxaa timaadaa Xarshin, Xarshin iyo Qabri Bayaxadda fiiri, waa 77 kilomitr. Waxaad leedahay hala iga dhigo Harta Sheekha degmo. Dee Harta Sheekha degmo waxay ku tahay walaala Qabri Bayax. Sababtu maxay tahay? Laba degmaba waxaa la rabaa 35 kilomitr in degmada guddoomiyaha jooga uu xukumo. Dadkuna waxay doonaan ha ahaadaan. Magaalada Xarshin baa timid, waxa gee xadku waa Qaydarsanyaale, ma dhaafi karto. Qabri Bayax baa wixii Qaydarsanyaale xaggaa ka xiga iyo haddaad banka Faarax Liibaan dhaafto walaala, Dulcad iyo Belayala iyo Harta Sheekha iyo waxaas Qabri Bayax bay hoos tagaa. Sababta waa laba degmo isku gobol ah. Labadaa degmo isku gobolka 35 kilomitr ba mid walba xukuntaa, sabandhigaasay isku wada jiraan. Reer baadiye inaad tihiin qaaluu walaa aan la barin. Waxaad moodaysaan in qabiil la xadaynayo. War qabiilku waa daaqsato. Geel Isaaq wuxuu ka cabayaa harada Oonyood buu ka ceelka Oonyood iyo Milmil iyo Malay ku kor uga furay. Garxajis wuxuu ka cabayaa Wardheer iyo Walwaal buu wuxuu uga furay Elafati iyo Bannaan. Haye, daaqsin lagama hadlayo, waxaa laga hadlayaa rule. Halkaa markay wax ka dhacaan yaa mas-uul ka ah? Labada degmo imise kilomitir weeye? 70 kilomitir. Haye, 70 miya? Haa, bartanka ku dhufo 35 kilomitir. Annaga dawli baan Afrika ka dhex samayna. Fiiri, guddoomiyahaasow ama Irir ahaw ama Ogaadeen ahaw ama siilka hooyadaa ahaw, 35 kilomitir oo degmadaada hareeraheeda baa lagala xisaabtamaya. Xadka socdaa waa midkaa dalkan uu dhameeyey. Adiga ama qabiil dheh, adoo xadka jooga maad qabiilka degmada maad ka wada dhigatid odyo caala kor timaad.
Bal reer miyinimadiina waxaa ku dhimanaysaan guddoomiyahan lacagta la siiyey ee qaadanaya Jigjiga. Sida federaalka u shaqaysaa, waxaa hoos yimaada oo xisaabisaa 11 gobol. 11-kaa gobol waa GPS tay ku jiraan, kombyutarkay ku jiraan, dhaatada dowladday ku jiraan. Meel haddii la garan waayo cid lagala xisaabtamo ka waran? Adi marka maxaa doonaysaa? Guddoomiyaha Xarshin inuu Dawacaala ka arrimiyo? Dee kama arrimin karo, sababtaa degmay ku dul samaysan tahay. Waxaa doonaysaa guddoomiyaha Xarshimeed inuu ka arrimiyo Harta Sheekha? Dee ma dhacayso. Qabri Bayax bay u jirtaa 23 kilomitr.
Aad iyo aad oo ninkii Axmed Bashiir ma joogta, Axmed Bashiirow?
Muudka gal inaad ertee dhib bay iga dhacaysaa ii kaadi marka. Haddaba ninka halkan yimidayow, ninka halkan hadda ka hadlayow, wadee maxaa jira dee?
Ma duushaayo, waanu
Waa kamaanaan qaadanina, waxaanu ka qaadanay iyo kowe muudka galade
Inaad iska dhigtee.
Inaad kamaana qaadanin, 3 minute baa ii dhaman, muudka gala.
Waar meyga isku ilaalina, iska dhig inaad rabto.
War zero anaa ka qaatay dee igu dar daqiiqadahay.
No, hal 2 daqiiqo hadha u daay, 2 daqiiqo.
Kuwaas ku
Axmed,
inaad dhegeyso, intay maqnaayeen oo dhanna ni wadaba waxaan idiin sheegaya Reserve Hawdan Area soo noqonaya. Reserve Hawdan Area maxay tahay? Hadday Reserve Hawdan Area wax la yidhahdaa ay jirto, 1977 Soomaali Galbeed waddankan inta loo bixiyey, hal weriye ah, hal idaacad ah, Aljazeera, CNN, cid ku baahisay ma jirto. Word Ogaadeen baa la yidhahdaa. Macnuhu waa maxay? Waa natural, waa magaca guud ee generalka ee waddanka. Reserve Hawdan Area xaggee ka timiday? Michael Mariano iyo Suldaan Biixi baa la yimiday. Buugga Itoobiyana kuma qorna, buugga Qaramada Midoobeyna kuma qorna, waana Ogaadanaya qayb ka mid ah. Haddii la leeyahay intii Suldaan Biixi iyo Michael Mariano ka hadlayeenna, dee Ogaadeen baa degan Reserve Hawdan Area. Dhagax Buur baa ah, Xarshi Dhagax Buur baa ah, Goday baa ah, ee waxaa ah Hargeele, waxaa ah Fiiq, waxaa ah Wardheer. Haye, only gobolka Doole baa lagaga badan yahayba. Jarartaa degan tahay oo 11-ka degme laba degme ka tagta waa Reserve Hawdan Area. Nogob.
Ku soco.
Sidaa u dooda waryaa.
Usii daa, hay, usii daa, usii daa. Yaa hadlaya iniga? Keebaa hadlay iniga?
Ma qaataa mise qof kalaa raba? Waryaa, ma qaataa?
Aad iyo aad qaadayna raagow qaado.
Okay, muudgal niyo. Horta waa markii labaad ninka lee ma duushaayo. Okay, mahadsan tahay. Ma duushaayo, markii labaad mise saddexaad ayaa wixii aanu kaala hadalay yaad indhaha scotch soo marsanaysaa, indhaha ayaa sxiraysaa, waxaad moodaa dadaan Soomaali ahayn inaad la hadlayso.
Topic-iiba kama hadlay.
Haa, dadaan Soomaali ahayn oon waddanka aqoonin, oon taariikhda aqoonin, oo sidaada oo kale indhaha xiran ayaad moodaysaa dadka. Maskax gaabniku maskax gaabnisatay oo adduunka ugu daran baa maqli jiray. Muran iyo qaylo iyo buuq baad aadaysaa mar walba, reere islaameed baad isku sidaynaysaa, Baali iyo reere iyo Sheekhaal iyo wareedha meeshar la yaraaso. Jufo reero Qudubaa degta, reero Quduboo dhan ma toga, hal jufo reero Qudubaa degta. Anu gobolka Faafan reerka saddexaad ee ugu awoodda badan baan ahay anugu, maad fahmaysaa? Bambaas baan ku lehay, Qoor Dheeraan ku lehay. Jigjigana lix xaafadood ayaa waxaan ka ahay 35% in ka badan oo Jigjiga ku yaala waa xood. Halkan waxaa ii fadhiya Harawo, dadkayga baa ii fadhiya, xeeb jiro oo dhan baa ii fadhiya oo niman reer Quduba iyo Sabaroora walaalada ahoo Irir Sabaala isku naha. Xaggan Waradiiq baa ii fadhiya. Anu nin waxaan ahay dhulka taaka taaka ugu jira, culimmadii dhulkan aan ahay. Berigaad adu duurka ku noolayd, masaajidadii aan dhoobada ka dhisay, Sheekh Cabdisalaam baa meesha iiga taagan. Ani hadda aad igu bakbakleeda Jigjigana aad sheegaysid, dhoobadii Sheekh Cabdisalaam masaajidkiisa iiga taagan, Sheekh Cabdisalaam baa iiga taagan. Waa dirgadahayga waxaan halkaasaan Axmaarada ku muslimiin jiray, adigana cidiyaha mataqaanaa halkaa aad iskaga jiri jirta. Maa fahmaysa? Meeshan wax loo bakbak yidhaahda male. Mar waad hanjabi, mar mad arabkan iska celis, adigan hanjabaye. Arabkan kaa dhaansaday ee remeembada kuu shitay ee fidiyoyada kaa duubtay, ma aad iska celisid? Dhashan Faarax Nuur iskama celin kartid. Baraq baraq aa aa. I dhegeyso, ani waxbaan kuu sheegaya. Meeshan reserve area la yidhaahdaa. Michael Maryamaa bixiyey, Ingiriis baa bixiyey, China bixiyey, maya, Ruush baa bixiyey. Firi magaca guud ee la wadaagaa waxde waxaa tahay aan miir qabin baa tahay. Magaca guud ee la wadaagaa waa magaca Etoobiya wey ee waddanku mataqaanaa ku shaqeeyo. Magaca juquraafigana meeshan waa reserve area, walaal. Sabab reserve area iyo Ogaadeen iyo isu dhalaanna ma taalo. Dooxadiinan hoose ee waxa weeye ariga geelu ku nool yihiin ee biyo mareenkaana waa Ogadeen. Ogaadinti haddaad dhigi weyday oo Somali State ku deeqi weyday oo Somali State la halowday, Oo Soomaalinimadii la hadlowday oo islaamnimadii ku deeqi weyday, khalaas, dooxadaada iska tag, geelaaga iska raaco, hal meeshaa ku dhaantay haddaa rabtid. Ama aqoonsi raadso oo Eritrea aad, ama waxa weeyaan kulligana Malis baa nahay dhe, ama kulligana Oromayaan nahay dhe, ama kulligana Uraagaan, waxaa rabta sheeg. Meeshan xukun baa kuu dhiibnay 30 sano, waad la saaqiday, waad ku saaqiday walaal, waad saaqiday. Ardaygu hadduu saaqido dee galaaska iskaga baxa. Giraari hermafes oo dooxadaada ku laabo. Waa intaa walaal. Waxaan ku leenahay reserve area waxay tahay, anagu kuma weydiinayno. Reserve area waa gobolka Faafan, waa Jarar oo kala bara, halkaasay Doollo ka gelaysaa iyo gobolada dhexe Soomaaliya. Shiniila waa 100%. Dir Dhabay halkaa ka xidhaysaa, waa shan.